Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani UK, Yurub iyo heer qaran oo ku hadlay dalka Ingiriiska ayaa ka hadlay xaaladda guud ee haatan ay ku sugan tahay Somaliland. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintaasi sheegeen in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, ay la tiigsan doonaan maxkamad, isla markaasna ay sheegeen in wasiirku dhowaan uu sheegay in xisbiga mucaaridka ee Wadani uu yahay qarandumis. Sidoo kalena mas-uuliyiintaasi waxay sheegeen inaanay ka hadhi doonin oo ay la tiigsan doonaan maxkamad wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diriye.
Ugu horreyn waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadii sarkaal ku dhintay gobolka Sanaag ee gacanta ka xaqdarani dishay iyo suldaankii gurmudka u ahaa ee uu gaarigu la dhacay, oo aanu qoysaskoodii iyo qaranka Somaliland dhammaanba ka tacsiyadeynayno. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto dhammaantood. Waxa kale oo iyana aanu doonayna inaan wax ka nidhaahno arrinta bandowda lagu soo rogay dalka. Dhammaan sidaa ka war haysaan, shicibka reer Somaliland ka wada warhayaan, waxaa madaxweynaha Somaliland uu dhawaaq dheer maalin dhoweyto ku sheegay oo soo saaray go-aan ah inuu bandow kusoo rogay gobolka Sanaag, gobolka isagoo u aaneynaya oo arrintaa ku xidhiidhinaya dilkii labada sarkaal loogu geystay degmo ka mida degmooyinka gobolka Sanaag. Saraakiishaas la laayay ee gacanta ka khadrani dishay, dadkii dembiilayaasha ahaa ee geystay dembigaas waxay ahayd in dawladdu ay raadsato, ay soo qabato dadkii dembigaa geystay. May samaynin, laakiin waxay samaysay wax aada u fool xun ahayd. Dembiilayaashii ay dabageli lahayd, ay soo qaban lahayd, ayaa waxay samaysay in ay gobol dhan oo gobollada ugu waaweyn dalka ah in ay dhammaantii ay ku sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, bandow oo ay abaalmarin uga dhigaan dadkii masaakiinta ahaa ee dalkaa deganaa, ay dhammaantood ku abaalmariyaan dembi aanay geysan. Waa foolxumo, waanu cambaaraynaynaa, aada iyo aad baanu cambaaraynaynaa.
Go-aanada aan xigmadaysnayn ee qofka kelidii taliyo kelidii sameeyo ayaa waxaan oo kale ay ka dhashaan in la ciqaabo ummaddan oo dhowr boqol oo kun ah oo bil Ramadaan usoo gelayso, oo la yidhaha sonkor ha doonanina, biyo ha doonanina, ha soomina u weeye imika. Marka anu ma garanayo dee muxuu ahaa cidda ku talisay ama kula talisay madaxweynaha inuu sidaa yeelo, isagoo og waddankani inuunu ahayn waddan weli aan la aqoonsan, dadkan u shaqeynaya mutadawiciin fara badan inay joogto, hay-ada joogaan, dhulka inay abaare iyo biyo oodalul iyo biyo la-aan ay jirto, sida kaleba loo silixsanaa, haddana inuu yidhaha waxay nagu soo rogay albaabkaa ka bixina.
Waxaan la soconnaa markii uu xisbiga Wadani soo saaray baaqiisii ku salaysnaa sharciyadda dalka ee ahaa war waddanka sharciyadiisa ayaan la jejebinin oo la burburin, in markiiba wasiir ka mida wasiirada xukuumadda Kulmiye uu soo fadhiistay TV-ga oo ula soo fadhiistay cay iyo aflagaado iyo kala qaybin ummadda reer Somaliland. Waxaa nasiib xumo ahayd in wasiirkaasi uu ummaddii reer Somaliland qaar ugu yeedhay gun, ma aqaan qaarka kale waxa uu ugu yeedhay haddii uu qaar gun ugu yeedhay. Waxaan doonaynaa inaan xusno xisbiga Wadani wuxuu ka shaqaynayey in dimuqraadiyaddu hirgasho, cadaaladuna shaqayso. Dadkii loo doodayey buu ka mid ahaa. Waxaa nasiib xumo ah, run ahaana aanu doonaynay waxyaalihii aanu lahayn sharciyadda ha loo soo noqdo ay ka mid ahayd. Marka ninkii loo doodayey inuu intuu TV soo fadhiisto uu aflagaadeetamo, waxaan u malaynayaa jawaabteeda ummadda reer Somaliland way aragtaa, iyagaa bixin doona. Wasiirku waxa uu xisbiga Wadani ugu yeedhay qaran dumis buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi xisbiga waxaa loo samaystay in qaranka lagu waxyeelo. Waxaan filayaa arrintaasi inay tahay sharci jebin. Xisbigu gacantuu ku hayaa arrintaa, ka lagaga hadhi maayo. Maxkamad qaran ayaanuna isla tegaynaa oo hadda uu xisbigu gacanta ku hayo, isaga ayaana laga rabaa inuu caddeeyo meesha uu xisbigu qaranjabiye ku noqday. Wasiirkaas maxkamad baanu isku arki doonaa. Waxyaalaha qaranduminta ee uu xisbiga ku eedeeyena jawaabahooda isagaa laga rabaa.
Xisbigu wuxuu gacanta ku hayaa in hooyooyinka oynayey guryahooda loogu tago, lala kulmo hay-adaha caalamiga ah, especially hay-adda qaxootiga IOM na loo qoro qoraal lagu badbaadinayo carruurta. Xisbiguna wuxuu ka shaqayn doonaa in hooyooyinka iyo carruurtooda dib loo kulansiiyo biidni Illaahi kariim, wayna hirgelaysaa.
Lahayd wixii oo dhan wejigabaxun bay igu noqotay maanta marka lagu yidhi state of emergency bay Somaliland ay gelaysaa. State of emergency maaha wax fudud, xaalad degdega maaha wax fudud. Waxa weye wadankii oo lagu soo duulay, wadankii oo maxaa ahayd maanta heegan taagan weeyaan. Beesha caalamkuna maxaa ahayd state of emergency-ga ciyaar ciyaar uma taqaano, waxay u taqaanaa meel xaalad aada iyo adag ay ka jirto ina maxaa ahayd state of emergency lagu soo rogo. Waxaan u malaynayaa ciditaa may ka fikirin. Sanaag maanta markaad tidhaahaan 3 bilood bay maxaa ahayd xaalad deg dega ay ku jiraysaa, means waxa weeyaan international community, beesha caalamku, waa si aanay 2 sannadood, 3 sannadood aanay dub dambeysa usoo haweysan inay ka shaqeeyaan maxaa ahayd Sanaag, sababtoo mar hadday baxaan siday dub ugu soo noqotaa oo aada iyo aad bay u adag tahay. Imika waxaynu aragnay inay hay-adihii durba ay baxayaan, kuwii caafimaadka ka shaqeynaya, biyaha ka shaqeynaya way baxaan. Qaar kaloo imika kusoo socday oo maxaa ahayd Norway kasoo socday oo loogu talagalay inay kubadda iyo maxaa ahayd garoomada caruurta iyo ay ka shaqeeyaan, waa laga baajiyey. Waxa la yidhi maxaa ahayd meel kale mashruuca u bedeshay.
Taa kadib waxaan runtii aada iyo aada u cambaareynayaa xidhxidhka aan xadka lahayn ee xabsiga loo taxaabayo saxaafaddii, taageerayaashii iyo madaxdii xusbiga Waddani oo u dambeeyey guddoomiyihii garabka dhalinyarada Mr Dhame iyo taageerayaashii hore ee ay ka mid yihiin taageerayaashii iyo wariyaashii ay ka mid yihiin.
Cayduruus Maxamed Axmed, Ariel TV.